Magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan xaaladii ugu cuslayd. Ciidankii mucaaradka iyo kuwa dowladda way ishor fadhiyaan, weliba faras magaalaha agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidaan ayaa la isugu haystaa oo ciidankii dowladda iyo kuwa kale ee mucaaradka ayaa ishor fadhiya, si xooga ayay baraha koontarool ku jiireen. Haddaba maxaa ka soconayo magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Dagaal xoog leh ayaa laga cabsi qabaa. Dowladdii Madaxweyne Xashi Maxamuudna waxay ka maraysaa halkii ugu dambeysay oo culimada waxay leeyihiin waxaan lacnadaynaa qof walba oo banaanbax sameeya.
Kii mudaaharaadkan hala sameeya dhahayana waa nacladaynaa, ama shaksi ahaada ama shaksiyaad. Mana ogola diinta Islaamka mudaaharaad iyo in layska hor yimaado.
Wadaadadii ayaa la leeyahay waxay lacaga ka qaateen dowladda, iyaga oo habaar u abla ableynaya dadkii mucaaradka ahaa iyo kuwii kale ee dhulalka danta guud laga barakiciyey. Culimada Soomaaliyeed ee lacnadaysa dadka dibadbaxaya sideebaad u aragtaa? Sidoo kale waxaan eegaynaa shir culus oo ka soconaya hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, xilli ciidankii ugu badnaa hoteelkaasi la duldhigay. Waxay isugu jiraan kuwa mucaarada iyo kuwa dowladda. Had walba waxaa suuragala inuu dhaco ama uu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Mowduucaas ayaan eegaynaa. Waxaan si toosa u tegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka kala duwan ee halkaas ka imaanaya ayaanan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey xaalad qir iyo qira ayaa ka taagneyd caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, kadib markii khilaaf ka soo bilowday dibadbax rabshado wato ay dad shacaba sameynayeen qeybo ka tirsan xaafadda Siinaa ee degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. 2 maalin ka hor dhacdadaasi waxay ahayd dhacdadii ugu hadalhaynta badneed ee ka dhacda guud ahaan geyga Soomaalida, xilli madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore qaarkood rasaas lagu huwiyey saldhig booliis oo ku yaala degmada Wardhiigley. Intaas waxay ka dambeeyey shirarka jaraa'id iyo waraaqadaha isdabajoog ay ahaayeen, iyada oo sidoo kale mucaaradku ay xalayba dalbadeen in maalinta Sabtida ah oo berriya ay markaasi qaban doonaan dibadbax ballaaran oo nabdoon, islamarkaana wasaaradda amnigu ay ku wargeliyeen. Laakiin wasiirkii amniga ayaa isla xalaba jawaab culus bixiyey, isaga oo yidhi cid allaale ciddii dibadbax isku daydaa ama carqaladayn ku samaysa shacabka iyo dowladduba waxaan isaga qabanaynaa gacan bira, taas oo la micno ah in dowladdu aysan diyaar u ahayn dibadbax noocii uu doonaba ha noqdee. Intaasi kadib ciidankii ugu badnaa ee mucaaradka ayaa soo galay gudaha caasimadda, iyadoo oo kuwo kalena duleedka magaalada ay dhooban yihiin. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in dadkii shacabka ahaa lakala furfuray. Kani waa sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda, Geylac ayaa lagu magacaabaa. Toddobaadkan baraha bulshada wuxuu qabsaday isaga oo dhahaya waa aan dagaalamayna, beesheeda aniga ayaa hogaaminaya. Maalinkaas wuxuu watay shaati qiimihiisu jaban yahay, laakiin maanta wuxuu ku labisan yahay dharka suudhka ah oo qaaliya, islamarkaana waxaa muuqanaysa inuu yahay nin jeebka loo buuxiyey. Sidoo kale culimadii ayaa iyaguna dhinacooda waxay u muuqdaan kuwo u jajeera dhinaca dowladda. Kolkii horena waxaa lagu xamanayay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cali Dheere in ay yihiin wadaado dowladdu ay dhaqaale siiso, taageerana dowlad walba oo waddanka ka jirta. Sheekh Cali Wajiis culimadaas ayuu ka mid yahay oo kol hore ay eedeymo kala duwan isu jeediyeen isaga iyo guddoomiyaha guud ee culimada Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Somow iyo wadaado gale. Haddaba magaaladu isfaham darradu waxay gaartay heer culimadii ay dadku yidhaahdaan waan idin lacnadaynaa haddii aad soo baxdaan, taas oo la micno ah in meeshii ugu xumeyd ay xaaladda hadda marayso. Mucaaradku waxay wadaan abaabul xoog leh, iyaga oo mid mid u raadinaya dadkii laga barakiciyey dhulalka danta guud oo ay ka dhex arkaan fursad ah in dadkan ay dareenkooda muujiyaan, abaabul xoog lehna ay kiciyaan. Haddii dadka shacabka ah qaarkood oo haddaba la kala furfuray oo laleeyahay dhaqaale ayaa la siiyey oo sarkaalkan uu ka mid yahay oo Geylac lagu magacaabo ay taasi iyaduna dhacdo, waxay u muuqan doontaa dhabarjab kale oo weyn oo dhinaca mucaarad ku dhacay. Beesha caalamku dhinaceeda waxaa la leeyahay way korjoogteynaysaa, waxayna qiimeyn ku haysaa dhinacyadan iyo waxa kale dhexmari kara, iyada oo markaasi dusha ka eeganayso xaalad walba oo halkaasi ka dhacda. Saraakiisha ammaanka waxaa amar buuxa lagu siiyey in ciidankii ugu badnaa ee isugu jira booliis iyo military la dhoobo baraha kontarool oo ay mucaaradku rabaan inay isaga kala gudbaan. Inkastoo banaanbaxani uu yahay mid qabiilaysan markii si loo eego, tusaale degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa tegaya ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo beeshiisa Mursade ay halkaas degto, islamarkaana laga barakiciyey dhulalka danta guud ee kala ah xaafadaha Raadeer, 77 CC iyo deegaano kale oo dhowra. Beeshiisa ayuu horkacayaa, dibadbax ballaaran ayuu halkaasi ka dhigayaa. Xaafadda Horseed ama Tarbuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyaduna waxaa tegaya ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay ka soo jeedaan beesha Habargidir oo iyaduna dhulkaas laga barakiciyey, wuxuuna u muuqdaa banaanbaxan inuu yahay abid banaanbixii ugu horreeyey ee qaab qabiilaysan loogu dhigayo caasimad ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo ku beela isaguna waxay tegayaan xaafadda Siinaay, degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay beeshiisu degan tahay. Waxaa leeyahay saddexda qabiil ee Soomaaliyeed haddii deegaanadooda ay ku dibadbaxaan, Soomaalidii kale ee cabashada ahaa xaggee bay tegayaan? Waxaa loogu baaqay inay iska xaadiriyaan fagaaraha Daljirka Daahsoon. Waxay u muuqanaysaa in saddex aag ay qabiilo kala xirteen, halka hal meelna ay tahay Jamhuuriyaddii Federaalka dadkii markaasi ka tirsanaa. Banaanbaxyadaasi totally-ba dowladdu waa ay diiday, lamana ogo sida ay ku dhici doonaan, waxaana laga cabsi qabaa dagaal foolka foola oo labada dhinac dhex mara. Dowladda culimadoodii waxay u fadwoonaysaa sidan, iyada oo la leeyahay qof walba oo ka soo baxa gurigiisa soona aada banaanbax noocan oo kale ah waa aan lacnadaynaa, diinta Islaamkuna raalli kama ah. Sheekh Cali Wajiis iyo waxaan kula wadaagayaa wadaadkan kale ee lagu magacaabo markaasi Sheekh Cali Dheere oo dhinaca dowladda in ay u xagliyaan la rumaysan yahay. Sidoo kale sarkaalkan lagu magacaabo Geylac isaguna maalmo ka hor ayaan halkan kugula wadaagay muuqaalkiisa, isaga oo leh beeshaydu waa ay dagaalamaysaa, weliba waxaan dagaal culus ku galaynaa dhulkeenna oo waa aan u dhimanaynaa. Laakiin maalmo kadib waxa iska bedelay ayay su'aalo badan ka taagan yihiin.
Kii mudaaharaadkan hala sameeya dhahaayana waa nacladaynaa, ama shaksi ahaada ama shaksiyaad. Mana ogola diinta Islaamka mudaaharaad iyo in layska hor yimaado, in nabadgelyada dadka la dardaro, masaakiinta muxuu ahay miisaska laga jijibiyo, guryaha la tuuriyeeyo, maraayadyaha la jijibiyo, dadka sharafta leh lagu xadgudbo. Diinta Islaamka ma ogola. Nacladayna ay wixii sameeyana nacladay dusha ka saaraysaa. Marka sidaa daraaddeed ka gamba mayno, yaan dhibaato la gaarsiin, ruux walba yow dhibaato isgaarsiin. Ruuxii la yidhaha birri soo bax, ama idaacad beenaad, ama muxuu ahay meediya beena, ama muxuu ahay bara bulshoo beena ay waxaas u sheegaan, gurigiisa ha qaato, ha weyse qaato, kitaabkiisa Qur-aanka ha akhristo, tasbiixdiisa ha akhristo, subxaana Allaahi ha yidhaah. Waxa ajir looga sameeya ayaa badan, wuxuu ajirku helayaa badan oo miisaankiisa qiyaamo looga buuxinayo. Wax dibi miisaankiisa looga buuxina muxuu ka doonaa? Marka sidaa daraaddeed arrintaas arrin khalada waaye, arrin aan suuroobaynin waaye. Nabadgelyada faraha laga bixiyo. Ruuxii dacwo qaba amase ay laxun tahay dowladda waa dacway karyaa.
Wax kastoo laysku qabto, go'aanka ugu dambaysa ay dowladda talada haysa ay leedahay oo aan lala qabsan karin talada. Nusuustina horaan usoo sheegnay. Masalada afraad waa masalada la sheegay oo berri oo sabdi ah in la samaynaayo, laga hadlay ee ku saabsan bannaanbaxyada iyo mudaaharaadka iyo issoobaxa. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa arrintaas? Dastuurka dalkuse muxuu ka qabyaa? In horta dadku intay isu soo baxaan ay ra'yigooda cabbiraan oo ay waxay qabaan ay sheegaan si silmi ah oo nabad ah, diintu waa bannaynaysaa, dastuurkuna waa bannaynaya, waa ku qoran tahay qodobka 20aad ku cadda ku faahfaahsan tahay. Laakiin shuruud ayay leeyihiin dowladaha madaniga ah. Dowladaha adduunku labay u qaybsamaan: qaybo mudaaharaad aan laga oggolayn, sidii boqortooyooyinka iyo dowladaha ishtiraakiyada iyo nidaamka adag oo shumuuliga ku dhaqma, maba ka jiraan waxaasi oo waaba la yaab, maba ka dhacaanba. Laakiin dowladaha madaniga ama dadka qaarkood u yaqaaniin dimuqraadiga ama dowladaha xuriyaadka la ilaaliya, oo hadda dowladda Soomaaliya nidaamka ay qoratay ay noocaasay ku socotahay, waxaa waaye mudaaharaadka iyo soo baxa waa la banneeyey. Laakiin caalamkoo dhan saddex shardi ayaa lagu xidhaa. Saddex shardi ayaa lagu xidhaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay in nidaam dowladda talada haysa ay wax ka og tahay oo iyadu ay amnigiisa meesha ilaalinayso, oo goobta iyadu ay gacanta ku qabanayso, oo iyadu ay dadka dhaqdhaqaaqooda la soconayso, oo securityka oo dhan mas'uuliyaddeeda ay qaadanayso in lagu sameeyo oo ayada lagala tashado, oo iyadu ay go'aanka qabashada mudaaharaadka iyo nidaamka dhan ay mas'uuliyaddiisa ay qaato. Ilaano idaa talada gacanta ku haysa, hubka idaa gacanta ku haysa, sharciyadda idaa gacanta ku haysa, idaa mas'uul ah. Wixii meesha ka dhaca birri mas'uuliyadda cidda ka jawaabaysa iyaga waaye, cid kale la weydiin maayo. Inta kaleeto waa ka soo qaybgalayaal waaye, laakiin mas'uuliyadda idaa iskale. Marka waa in iyada ruksad looga qaataa oo iyadu ay ruksad waxaa laga wadaa inay iyadu nidaamisaa oo iyadu ay meesha la wareegtaa oo ay goobtaas mas'uuliyaddeeda iyo amnigeeda iyo gacankuhaynteeda iyadu ay qabataa. Qodobkaas qodob muhiima waaye. Haddii kale mas'uuliyaddu waa inay meel raacdaa. Qodobka labaad waxa waaye in dadkaas mudaaharaadka samaynaya ujeeddadooda la og yahay oo ay tahay ujeeddo Jaa'iza oo bannaan oo xalaal ah oo aan dhibaato lahayn oo aan cidna colaad ku ahayn. Haddii dadka isoo baxaya ay dowladda yacni liddigeeda ay xambaarsan yihiin wax iyada dhibaato ku ah, oo maalan yacni gacanka hadal iyo dhibaata ka dhalanayso, ama colaad iyo nacayb dowladdii ku wajahan lagu abaabulaayo, ama qabiil mucayana oo isu imaanaya isagoo qabiil kale raba inuu isu jinituur u sameeyo, ama meel mucayana la isugu imaanayo si meel loo weeraro, ama wax kastoo dhibaata ka dhalanaya haddii mudaaraad ku saabsan yahay, in la joojiyaa khayr badan, in la joojiyaa khayr badan, qofka dhigaayana uu khayr badan, dowladdana uu khayr badan, in la yidhahdo maya, kan ma aha, noocaan ma lagu dhigi karo. Waa inaan xadgudubyo uusan xambaarsanayn oo silmi uu yahay. Haddii gaadiidka la baabi'inaayo, haddii dad lagu dilaayo, haddii hanti lagu dhacaayo, haddii goobo ganacsi la burburinaayo, haddii waddooyinka lagu xiraayo, culummadu waxyaaba badan oo fasaaday ka hadlaan. Waxaasoo dhan hadduu yahay, wuxuu noqonayaa mid fasaad xambaarsan oo dhibaato xambaarsan, lama ogola, lama ogola. Marka saddexdaas arrimood oo qof kastoo baaro idinka idinka mida markuu baaro qawaaniinta caalamku uu yani u dejiyo mudaaharaadka iyo masiirooyinka iyo soo baxyada maxay tahay haddaad tirahdo Google xataa weydiiso oo ku soo baxaysaa. Waa nidaam la isku raacsan yahay in goobta ay tahay meel la ilaaliyo amnigeeda, in dowladda xilka haysa dalkaas xukuntaa ay nidaamiso oo iyadoo ay gacanta ku qabato, securitykiisa la wareegto, iyo inaan dhibaatooyin dalka iyo dadka iyo hantidooda iyo nolosha caadigaa dhibaata aysan uga imaanayn in la xaqiijiyo intaba oo la ilaaliyo.
Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Shirkan aan hadda ka hadlaynaahu wuxuu daba joogaa oo farriin u yahay dadka reer Daynile arrimahooda, qaas ahaan reer Daynile marka laga yimaado dadka deggan maalin buuqa jiray CC ka taagnaa ayaan daba joognaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan fariintaas u diro reer Dayniile, dowladda gaarsiiyo, reer Dayniilena ay ogaadaan danahooda. Annaga waxay ahayd caqabadda aan u taagnayn meeshaas bulshada duminta iyo guryahooda cagafta ku jirta. Waa ka hadalnay, wasiirkaan ka hadalnay, xildhibaan ka hadalnay, si qaasaan haddana wasiirka mar labaad uga hadalnay, ilaa heer madaxweyneha laga hadlay. Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inay nuurta kacsadaan. Ma rabno in ay masirka macnaha dagaalkaani iyo cabashadaani iyo mataqaanaa ay sheeg mudaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid Shabaab uu leeyahay uu nuurta kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayni waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Oofuu bilahdi ina alaxda kaana mas'uulan." Ballanka sida aan uga ballannay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdayaan ka war sugaynaa. Deegaankii waa sidaan u joogna u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darro aan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab ciddi rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahaani ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan wararta kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn. Caqabaddan ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn. Ma rabna inaan xiriiro kala samayno, ma rabna inaan meel kale gacan u taaganno, ma rabna inaan amni darro dadka iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadin mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballannay ahaadaan. Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka deggan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday oo calaamadaha lagu qoray oo nashqadaha laga soo saaray oo warqaduhu u soo baxeen oo dadka danleyda soo qaateen oo aan dadkaan matala ka wada hadalnay oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay.
Oo dadka dadkan matala ay u bandhigeen oo uu idaacadaha ka arkay, ayadii ma dhaafsiisana annaga dantaannu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cillaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiiggooda, annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambay doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku ratikacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastoo kala jooga, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku danta qof walba danay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dawladnimada ku dheelaya oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo raba nin dabaq u dhisan yahay, rabaa ninka la yidhaha nin jiingado u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballannay. Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilahdi ina ahdi kaana mas-uulan. Sida ay noola ballameenaan uga war sugaynaa, waa u fadhinnaa, ka malaysan mayno xumaan. Dadkan horeba waa u sheegay, waxaan ku idhi tii horena waa ku jirta, tanna waa ku daraya. Dadka meeshaan degan, deegaankaan degan, Dayniile degan, gaar ahaan